Shirka qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo maalinkii labaad ka soconaya Garowe waxaa ka qayb galay ururada bulshada rayidka ah iyo rugta ganacsiga Puntland, kuwaas oo talo ku darsanaya qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota, waxayna ka jawaabayaan su-aalo la hordhigayo iyagoo ka doodi doona waxyaabaha lagu biirinayo qorshahan. Soomaaliya hadda waxay ku shaqeysaa qorshaha horumarinta qaranka ee sideedaad, kaasi oo la doonayo in wax laga bedelo si wadajirana looga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama kan hadda la adeegsado ay ka maqan yihiin qorshayaal muhiim ah oo ka turjumaya baahiyaha iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira dalka. Kobac ay Soomaaliya ka sameyso horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga waxay ku gaari kartaa inay yeelato qorshe loo dhan yahay taladiisa oo udub dhexaad u noqonaya geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha dallada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Puntland, Faysal Qaran.
Waxaa kaloo jira runtii barnaamijka NDP-ga siduu u biloomeyba processka uu soo maray waa la ogaa, waana waxa ugu muhiimsan dad Soomaaliyeed qorshe la-aan wey waxa meeshana dhigay in qarankan uu yeesho qorshe. Maantana waxay maraysaa in deyntii la cafiyo, macnaa waa meeshii bariiska aan u gudbi lahayn in waddankan uu yeesho horumarin iyo in la maalgasho. Waad dareemi kartaan maalgashigu shuruuda daba yaalla badan, shirar badanoo horena way soo dhaceen. Hadda shirkii Brussels oo Soomaalidu ay tagto u dambeeyey, waxa ugu weyn wuxuu ahaa waxa laga hadlaya investment, oo ilaa saddex shir oo dhacay. Siyaasadda waxaa ka weynba maanta hadda investment iyo waddankaas hala maalgashto.
Agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, ayaa sheegay in loo kuurgalayo baahiyaha ka jira Puntland iyadoo la booqanayo gobolada iyo degmooyinka si loo ururiyo xogta deegaanka looguna daro qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad si loo fuliyo.
Qorshahan marka inta Garowe keliya aynu nimaano ku samayn mayno haddii Alla idmo. Waxaa la tegi doonaa degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Puntland oo dhan. Waxaana rabnaa baahiyuhu inay noqdaan baahiyo dadka ka yimid, bulshada ka yimid, degmooyinka ka yimid, xog dhab ah, qorshe ku salaysan inuu noqdo oo aan ahayn qorshe qurux badan oo iska qoran oo keliya oo hadhowna maaragtay aan ku salaysnayn waaqica rasmiga ee ka jira ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo Puntland.
Doctor Maxamuud Xuseen Xaashi oo ah la taliyay wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa sheegay in Soomaaliya ay u madax bannaan tahay ka tashiga iyo dejinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sano ee soo socota si looga dhabeeyo yoolalka dowladnimo iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed.
Qorshaha iminka aynu ku shaqaysano ee inoo yaalla qorshe aynu ra'yigiisa guud wax ka lahayn buu ahaa, laakiin farsamadiisa iyo taladiisa mid aynu lahayn muu ahayn. Dhibaatooyin fara badan baa arrintaa ka dhashay oo ah marka koowaade in prioritieskii iyo ahmiyadihii ku jiray waxaan danta dalka iyo dadka ka turjumaynin. Dadkii qoray iyagu waxay tala biladeen iyo brograamada iyo ahmiyadaha ay ka lahaayeen waddanka runtii matalayay buu ahaa. Marka qorshaha lagu bedelayo waxay inoo caddaatay runtii inuu taladii hore lagu galay mid ka duwan in lagu galo. Qorshahani waa qorshihii ugu horreeyey intii waddanku burbursanaa aynu inagu taladeena taladiisa aynu gooni ahaan u leenahay ee Soomaaliya ay leedahay. Tiimka hadda maanta halkan la fadhiyaa waxa weeyaan laba qaybood buu ka kooban yahay: waa shaqaalihii wasaaradda iyo niman Soomaali oo khubaro ah oo loo hawlgeliyey inay qorshaha ay maamulaan. Diyaarintiisii iyo qorshihiisa sidii loo dhisayna waxaa laga ilaaliyey ilaa maalintii ugu dambeeyey uu taabagal noqday in dad kale ay faragelin ku yeeshaan. Marka horta waxaa nasiib wanaagii kulligeen inoo ah maanta inaynu halkan fadhino oo arrin soo danta Soomaalida iyo horumarkii Soomaaliya aynu ka hadlayno iyadoon dad kale inaga arrintaa aan taladeeda inala gelaynin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.